Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekeygana wuxuu ku saabsan yahay Korandhakle oo isna Imaaraadkii ka soo noqday oo inankiisii yara walk talk ku hogaaminayo meel caynkaas ayaa la doonayaa in ummadda been loo sheego, guryahooda lagu duulo oo la yidhaha qaranka, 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 qaranka. Inankaa yara aafooyinka iyo dhibaatooyinku Hargeysa ka geystay la og yahay yaa weli walk talk sita. Kuwa hablahooda kaga cabaadinay, kuwa au gawaadhida ku qaadanay, kuwa dhaayaha ka bedelay, aawe waridinimii? Waxba kama jiraan. Maxaa lagu maqan yahay ummad dhulkeed? Mayteenu haynoo dambayse. Ya Korandhakle ma inuu tagaad mood? Ma tegin. Isagii Amxaar Imaaraadkana wuxuu ka doonay waa Amxaarkii wixii ay isla wadeen uu la cararay, warqaddii yarada la cararay iyuu weli wadaa. Taasi waa qodoba, waa Korandhakle iyo hawlihiisa. Waxaa kale oo jira kii Cira isla soo taagay khudbad ceelal gaasiya baa laga hadlayaa. Caqliga dadkaa la caayaa. Maxaad ugu sheegi weydeen oo odhan weydeen waxani maaha ee waa mashruucyaanu soo qaadanay, waxbaanu samaynaynaa, Ciisiya Samaronow kaalaya, idinkaa degaankiiya, waxaasaa laydiin qabanayaa, waxaana waanu qaadanaynaa, waxaasna waa dilaal, intaana malaalkii baanu saanaya, shuwaalle intaasuu leeyahay, caddaguda intaasuu leeyahay, sabaysta intaasuu leeyahay? Maxay odhan weydeen? Waayo waxaa la wareegaysaa been iyo brobagando. Masaariifteeda lama joojinayo. Hase yeeshee masaakiintii raggooda lagu haystay Laascaanood uu ku xidhxidhan yahay ee halkaa masaariifta carruurta uga saar uga qaadaysay ee aad kabadhadii yarnay waxay haysteen dumarka iyo maatada ka laadiseen, maxaad ugala jeed? Miyaan cajaayib ahayn? Iminkana mid baan idiin sheegaya. Xabad horena waan idinku sheegay, iminkana waan idiin sheegaya: xabadi qush odhan mayso Samaroon iyo Ciise haddii loo kala tago. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan ina wada innaga, innagii oo aan wada joogin oo aan Berbera aad ka yuusaysaan oo aad Hargeysa ka yuusaysaan, inaynu ummad kale sariiranno waa laga wanaagsan yahay. Anu baladay dhegaysta, bal ilmaade rayeelo, waxba may dhicin. Waad aragtaan inta aan reerkaa u digayo. Waryaadhahe, saddexdii nambari dhokh bari dhokh ma wada joogtaan. Habar Awal wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay qashar ridayn, qashar ridina karin. Gabood baa loo fadhiyaa, hantidoodii baa Jabuuti taalla. Meesha Habar Awal inagu qabsatay waa Jabuuti, soo ma ogidin? Ay nagu haysataa ee hantida ganacsatadooda, taajiriinta adduunka, Ibraahim Dheere, hebelkay Mulac, hebelkay Baxsane iyo xaggay joogaan? Yaa loo sheekaynaya? Niman Habar Awal wey. Markaa ma stupid ba? Waxaan Habar Awal ay leedahoo dhan, hadday tahay Gabiiley, hadday tahay Arabse, meel kasta oo ay degto waxaan ka qotoma Jabuuti bay ka samaysatay. Oo haddii odaygii xumbeeyey la tareed wax la yidhahdo Faransiiska laga qaatay ka qaataan, islaantaa qaadata, halkaasay la yimaadaan. Waxaasoo daara ah oo Habar Awal sheeganaysa Jabuuti baa laga dhisay. Markaa sidiina stupid maaha, stupidkuu la hadlaya oo la iska horraysiinaya. Waxaan arkayay kii suwaalada xidhnaa oo le qabyaalad kuma socota reerkee, maxaad in dadka la kala saaro may ahayn. Waa raggu iibiyey wey, waa raggu iibiyey wey. Nimankan baraaruge waa raggu iibiyey. Intuu shuwaalada usoo xidhnaya dhegedhegaa ee lacagtu qaatayna Shafiil la tegay, yidhi tuumbadii gelay, ila tuumba ku socotee. Inankii sii yarana agaasimo guud ka dhigay. Aha, Taasina waa mid. Midda kale, ma waxaa garan la'dihiin inta lagu shidayo waxaad xaq u leehay doono oo degaankaaga waxaa ka maqan sheeg. Xoolihii noolaa baa la haystaa oo Berbera lagu birikinaasayo, laleeyahay martidu ha edab ha yeelato. Waxaasna yaale adiga way aday isu geystay. Iskuulkii Germany ee Germany kuu qoray, haddaba Germany baaba la yaala. Soomaali iyo waxaanaad ka sheekanaysaa ina kuu qoray, Jigjiga Yar buu ka dhisan yahay oo adigu aad gacantaada kaga dhistay oo Samaalaha urayaa uu qaata intuu halkaas sii saartay oo ina Gaafaadhi u qaaday oo wasiirka qorshaynta qaranka. Yaynu u sheekaynaynaa markaa, ama shidmo ama ha lagu shido adiga le waaye. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, xabadi ka soo noqon mayso Geriyaay haddaad tagtaan. Ogow, afar aabudh, afar aabudh baa kugu dhacaya. Niman dagaal garanayn baa meelahan raqra dhowna kabaheeday, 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 ya kabaheeday inta gacanta lagu qaato ya ayaa ka dhici doonta. Ogaada, anigu run baan idin sheegaya saaka. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, hadda eega qurun iyo qashaabiirka waddaan oo dhan baan arkaaye, degaankaa iskaga soo baxay, shaqa kuma lihiin. Oo aan inagu ka wada hadalla degaankeenna Hargeysa ka wada hadallo. Joogitaanka aan iiga baahan aniga siday joogitaanka ay iiga baahan tahay iiga sheekee. Habara walla waxaan leeyahay, waxba munaafaqad hashishidayna gal, bal aan eegne, waxbaa xaafadahan kale ha ku wareegi. Gal adigu, wallaahi baadan dhaqaaqi karin iyo bilaahi iyo tallaah aniga haadii maray gabood aniga baad ii sheekeynaysa. Gal ma jirto. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku fadhi. Yaa la warwareejinaya markaa? Yaa la warwareejinaya? Hargeysaas joogtaan aniga iga baahan, siday iga baahan tahay baan sharaxeeda doonaya. Berberaan marti ku ahay aan edeb ku fadhiyaya, sidaan ku joogaya iga baahan tahay intan dad kale ku socdo. Yaanu sheekaynayna marka? Yaa loo sheekaynaya? Ma cawaan qaawan mise dad nool baad u sheekaynaysaa? Xabadi ka soo noqon maysaan idhi. Marka guud waxaan la hadlayaa waxa Isaaq sheeganaya, iskaga soo baxa. Cirana wuxuu idin lahaa bisha 12aad baan ictiraaf keenaya. Ictiraafkii wuxuu noqday maxay? Xaabo. Run baan anigu idiin sheegayaa saaka in la shido maxay baabarkii kuwii awalba la shidi jiray dee. Hase yeeshee way ogaadeenoo way iskaga dareereen, laakiinse hadday dareeraan inay Berbere galaan bay ahayd. Ma jirto, ma jirto. Ya dulmi ama aabbaha ha wado ama walaalkaa ha kugu wado ama nin kale ha kugu wado, dulmi waa dulmi ciddii wadaaba. Malaa dulmigana isku haynaa ya malab aynu dhuuqayno, ka dadkuna waa waabeeyo soo maaha. Dulmigaynu isku wadnaa ku xun ka aynu dadka ula tegayno, ka aynu inagu isku wadnaan ka wada hadalno. Oo nimankaa beenta ah ee koofiyad baclayaasha ah ee reer walba hogaaminaya ee guruubka cadda guda leh ee Shuwaale iyo Mukhbaarad iyo ina Xaaji Xuseen iyo leh ee le ninka lagu yidhaahdo sabaysta iyo qurun iyo qashaabiir, iska qabta, iska qabta ragga kubka iyo bawdada idinka jebinaya waa nimankaa wey. Haddaanu nahay Garxajis guddidiga, haddaanu nahay guddidii Habar Jeclo, bal waxaa lagu sheekaynaya waa xaabad abiyahaydo abiyahaydo sabaystana halkanuu subeeriyad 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 leeyahay. Haddii subeeriyadii ay jirto, nin asala oo ciyaala Hargeysa oo Nuux Ismaaciila Maxamed Xasan Dalab yah ayaa dhulkiisii madaxtooye laga dhiganaya. Malakaasi subeeriyad maaha. Eg subeeriyadii inan ba inoo sharaxay maalin dhoweyto oo ummadda ku dhex jirta sheegay.
Bal Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa Subeeriyadda sabaystow mee intaad beenta iyo korandhaqle iyo geemka ku wareegayso meeye? Ma jirto. Shalan taytalka ka dhiga, maantana waan ku soo celinaya. Korandhaqlena yiin ilmo Maxamed Xasan Dalabo, ninkanina idinka garbixi maayo oo ninkaa dee aad arkayso ee wuxuu shalay yidhi maanta ka noqonaya. Qoryaha qaata. Hablihii Nuux Ismaaciil iyo Cabdille Sacad ee lagaga baroorinaya ee baaskooladaa laga dhexaya, uur bay leedahay, way qalan tahay, malaa subeeriyad may ahayn ee suluud la soo raaciyey bay ahayd, sooma asal subeer bay ahayd. Sabaystow meeye? Yaa sidaa u gelayay? Korandhaqle. Yaa ku wata? Korandhaqle. Markaa subeeriyad beena baa sitay, subeeriyaddii Oromada yaa sidataa, subeeriyad dee caadiga ahayd oo taa dulman ee dhulkeeda la haysto. Anuu run baan kuu sheegaya. 9-ka malyanaad daba socotana dee malaha waaba sii dayn doonaane. Waaye ila waad fogaatee, waxaase yaqaanin de. Taasina waa taa Jaamac Shabeel oo raggoodii xidhxidhnaa ee ka yaaceen, war salaamu calaykum soo yidhi, alambaka ka raarinayo baa la gaarsiiye, waa xidhan yahay. Sabaysana waa wareegaalaysanaya. Markaa ninkii aynu wadan ee Ciro raggiisii intuu gidaar dhigay ayaa muxuu soo kaxaysay? Maxamed muxuu yidhi? Cabdilaahi Xasan Aadan waa wasiirka maaliyadda, waa meesha jamhadda shawarma bartito laga sameeyey wey. Lacagta lagu samaynayo yaa leh? Isagaa leh. Guryaha, biyaha iyo bustayaasha iyo koorarka iyo sharaabka kan wasiirka maaliyadda gurigiisa laga qaaday. Waa yahay taliyaha bilayska iyo wasiirka arrimaha guduhu waa niman oo habara wala waxay samaynayaanna waad aragta, nin la qabanayaan Jaac Shabeella waa la soo xidha. Sharcigii Ciro iyo isbeddelkii Ciro taasuu noqda. Been idiin sheegi maayo, taasuu noqday. Raggii la soo jabay ee la soo dhintay ee la soo hoogay ee la soo ba'ay cidluu kaga dhaqaaqay. Raggii baabi'inaya jamhadda gurigiisa ka samaynaya uu soo kaxaysta. Laakiinse weligeed bay dhici jirtay dee. Weligeed ba way soo dhici jirtay yaa oo Sooraan iyo Jawaan baa ku matelay riwaayadba iyadan waxaniba arrigaba iman. Tu gurigiisuu xaraashay markuu halkuu doonayay qabtay iyo cidla kaga dhaqaaq. Exactly ninkan uu niisoo sheegay. Markaad raggaagii xiniyaa ka saarto ee kuwii ay sayseen xiniyahoodii u geyso, cajaayib. Cajaayib wey, cajaayib Soomaalay, cajaayib bele ku degi weydi. Marka wax allaale wax ictiraafa waa December, waa wuxuu sheegsheegayey. Wax allaale wuxuu bisha September keenaya. Hadduu odhan lahaa 27-ka iyo 30-ka ku dhowaadkeeda ayaan keenaya, ciil maanaan qabneen. Wataa waxay noqotay xaabo in galbeed la shido, laakiinse reer galbeedku bariga waa ka ismaarsan yahay. Niman xabad ridaya maaha. Waxaa la doonayaa in afar aabud reer bariga lagu dhufto oo wixii kala garan maysid, waa isku agsan, kala garan maysid. Markaad Ciise ka sarfayfto Samaroon, Samaroon haddaad ka soo sarfayfto Jibriil Abukor oo cadho qaba ayaa qoryaha kaa furanaya. Been idiin sheegi maayo, waa la isogaya. Waayo Habar Awoosha Somaliland waa intay sunuudda ku qabaan. Dadna been baa laga dhaadhiciyey oo waxaad moodaysaa inay waardiyayaal yihiin. Meeshii ay ku gabanayeen bay galeen. Marka waan daawanaya anigu. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horeeya General Guud Isaaq baan la hadlayaa, iskaga soo baxa. Rogmad baa ka socda meeshan. Haddaad Isaaqow diidda, Habar Jecla iskaga bax. Inta hadhay Firdhirkii ka hadhay Dhulbahantow iskaga bax, degaankaagii qabo. Run baan idiin sheegayaa, waa diideen. Afar aabudhu diyaargarooba. Marka soo cabaadaan sida idii dee madaxii ma haysaan un baan idin odhanaya. Anigu horaan idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay oo laydin dilaalay oo laydin malaalay oo ka joog idhi oo ka daaya idhi oo ay maqli weydeen oo raggiinnii la haystaa oo degaankiinnii la dul tuban yahay oo meelaa u socotaan iyo meelaa ka socotaan aan garan lahay. Maantana firdhirkii hadhay abeeso iyo Ciise loo geeyo aniga layma dhigin. Waa haliga weyn ya, waa haliga weyn aniga, waa haliga weyn. Idinka idin taalla. Ninkii inamadiisa qorigiisa inankiisa u dhiibayow u yeedh qorigaagiiyo inankaagiioo nabad qaba guriga ha kugu yimaado. Ilaahay baa wax idin siiya. Keeryoon layaalka haysta, dhir dhagaxa jabsada, kuuliyaal noqda. Ilaahay baa idin barakaynaya. Laakiinse dulmi iyo dhiig baan doonaya oo madeyntan duulo oo ka duulo bari iyaan galbeed guntii ugu tegayaa Ciise. Waxbaa iga siin aniga hadaad ka hesho koob shaaha ha iga shubi, koob shaaha aniga ha iga shubi. Waayahay, markaa wasiirka arrimaha gudaha mashruuciyaanu wadnay buu yiri. Waa markay waddadii haraqlaysata ay fuushay. Maxaad ugu sheegi weyda dadka hadaad haysay? Cirana wuxuu yidhi ceelal baan qoday. Waa goorma goorta ceesha qolqolaya? Ma markii eriyadaba la qabsaday oo dadkaa weya dadkaanu haynaa. Waxaasaa dhegaysanaysa oo dhegihiina ku soo dhacaya. Ya waxaan leeyahay Ciro iyo maamulkiisan Jaamac Shabeel faraa ka soo qaad. Waxaad qaban weyday oo Korandhaqle qaban waayey oo mid kale qaban waayey oo oday qaban waayey oo guurti qaban weyday oo dugaag qaban waayey oo saqashaan qaban waayey buu qabtay. Wuxuu waday guddi inuu xaggaa ka soo sameeyo oo ka soo sameeyey iyo u yimaado aan Soomaaliyana loo wada teginay dadkan sidii laysu dhaafsan lahaa maxaabiista wataa sabayste oo le dagaalka waa kula qaadanayna oo ku hor taagan yihin oo Hargeysa ka ruxmaya. Qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin cadaaladda iyo isbeddelkii Ciro wuxuu noqday intii cadaalad hadhay xaq hadhay inuu af isna daboolo uu idhaa koran intaasaan ilaawey in yar Maxamed ii noqo. Ka warrama, miyaana cajaayib ahayn? Cajaayib. Bal waa yahay, markaa xaggaynu ku soconnaa? Ictiraafkiina wakaa, ictiraafkiina wakaa dee Saylac ka holcaya bisha 12aad ya gebigeed wey. Bal haddaba aan caqliga weli ma isweydiiseen Isaaqow meeshaad ku socoto iyo ciddaad u socoto? Soo been maaha dee aynu ku masaariifsanay magaalada Hargeysa ee cariga Jaamac Muuse Jaamac isna jamaad buu ku dhawaaqay. Jaamac Muuse Jaamac jamhad buu ku dhawaaqay bidaxa. Ka warrama bal meel aa u socotaan iyo meel aa u jeedaan isweydiiya. Soo uma socotaan dalnaay Habar Jeclo, dalnaay Garxajis, dalnaay Subeeriyad. Ila Isaaqa kale waa islaame. Toobadda saddexdii naas miyaadan jiirin? War miyaadan toobadda jiirin? Bal xaggaynu ku soconnaa? Beri go, galbeedna go, xaggaad ku socotaa? Berbere Hargeysana waxay joogitaan bay iga baahanta. Berberena marti baan ku ah, hadda caana anaa keena. Caqligiinni halkaasuu maraya in nina shuwaallo ii soo xidho, nina marba Sacuudiga ay geeyeen kusoo biyogeliyeen. Walaa sanana tacrifatu walluqati alcarabiya yaa sabaysta kaalay nacdashi aanu isla garanayno. Haye, Bal ii sheega, ma sheegaysaan dee? Munaafaqad iyo been iyo brobagande ummaddii Ilaahayna ina baratay. Waryaa, reerkuma sidanuu ahaa? War reerku miya Isaaqii la sheegi jiray? Ilaa dad baa ka carari jiray. Aaladun baa la soo galay, inan iyo inan wabaa wuxuu shalay yidhi, haddana wax kale odhanay wabaa waba. Daahir Calasow baa ka rawaadaysta. Daahir Calasow yaa wallahi ka rawaadaysta, iyagoo dufka wada qubanaya u yimaada. Waraa, waraa, waxaan ku dhahay, waraa, waxaan ku dhahay, biyo gelin bele ku degtayoo uura noqo. Waxaan na haysta ma ogidin. Sida ayaa noo galay, been iyo brobaganda noo gashay, been iyo brobagando ayaa noo gashay. Xaqiiqada haddii nin Isaaqa istaago, markaasay samaynayaan suntii jiirka. Hadduu yidhahdo, "Warheedhe, waxaanaynu wadnaa waxyaalnimo," hayoy, waa cadow, waa cadow, Isaaq buu necab yahay, waryaa ku badbaadinaya futa xumayde. Bal waxa aniga doonaya inay wax iga sheegaan, intaa waan u sheegaa. Bal qodob aanan u qayixin oo aanay ku baabi'inay sheega. Waayo markaan anigu gar naqsanayo, anigaa isku abalay gareeya dadka. Waxaan ku idhi nimanka ay ku wareegayaan ayaan ku idhi, bal waxaan idin weydiinayaa, Samaroon ayaan bal noqonayaa hadda, wallaahi nina lama joogo, wada Isaaq baanu, bal Samaroon baan noqonayaa in yare i dhegaysta. Haye, dee waxaad Samaroon tabanaysa umaan dhiga ila weynaad ogaataa dadkan kula degan. Ilaa haddaa nin baa wuxuu yidhi weli fule xantiisa ogyahay, fule xantiisa waa ogyahay. Dadkan kula degan waxay kaa aaminsan yihiin ama kugu arkaan ama kaa arkaan ayaa dee ayaa ku abalaagelay. Maxaad ka hadlaysaa? Maxaa ka maqan? Madaxweyne ku-xigeenkaan idiin sheegaya, maayarka magaalada waxaan dee imika ay gobollada ka dhigana beenta ayaa ka baawar badan gabigiisaba. Waxaana kule madaxweyne ku-xigeen madleed eedii oo dhan iyagaa gurtay. Iminka wasiirka arrimaha dibadda Samaroon baa lagu macaa, mana aha nin Garxajisoo dadban baa ah. Dabadeeto cadowbaa tahay meeshan 50,000 baa loo soo dhintay. Wixii ninkan ay dileen ay sumeeyeen ka hadlayay waa markii Riyaale lagu wareejinayay ayaa laba loo kala jaba oo leeyaan waxaa lagu wareejinay ninkan madaxweyne ku-xigeenka. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa ilaa iyo inta doorashada ay gaadhayso, hadduu imika Cira xumbeeyo, hadduu xumbeeyo dee waxa qabanaya ninkan Samaroon ilaa iyo doorashada ay gaadhayso. Marka doorashadiibu haddana soo sharaxaya ninkaas, marka ama waa helaya ama waa helaya. Marka oday yaroo Sacad Muuse oo dhintay oo guurtida haysan jiray ayay soo muuseeyeen. No, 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 waa dhexal wareegaysaa baasha. Dee rag Isaaqa kuwaas raggaa imika ay sumeeyeen, ina Cabdilqaadir Jirtaa ka nool, raggii berigaa intii kale waa diliyey, intii kale xabadi kama noola. Booyadda suntaa la siiyey, ninbaa u qaabilsan sida Isaaqa xalaasha loo sameeyo. Ninkaasina waa reer Samatar. Qisadaa ma haysaan? Qalqallo anigu dhacay maan lahayn qallaafiye. Waar qisadaa ma haysaan? Dee ninbaa u qaabilsan Isaaqa xalaashaa in la sumeeyo, waa nin reer Samatara. Waxa la yahaa barkada sunta gebigiisaba garab one week ma raaqraaqaysid. Waxaad arkaysaa xubnaha adduunya hoosta ka shaqeeya o dhan marba xabad istaagayso, shutdown, shutdown. Cabdilqaadir Jirtaa ka sarfayfay, finish. Isagiina inta jeer ee kore dhexle soo qaatay waad garanaysaa. Cabdilqaadir Jirtoo si khaldan Riyaale meesha ugu riixay buu yidhahdaa. Intay saa dalbii soo tiraahdo, ya dalba juuqahaagu waa la daday ka heel dheer. Waa yahay, taasina waa qodob. Bal markaas Isaaqow su'aalaynu isweydiinaynaa, aaladdii ummaddiina idin barata. Muxuu yidhi? Anigu bidow ku sheegi maayaan, camalkaaga ku sheegi. Ummaddii Ilaahay saasay leedahay. War reerka maxaa ka siiya? Maxaaraan bay cune?
Maya, dulmi tu dulmi tu dulmi, dulmi baan ka dagaalamay, dulmi baan wadaa. Muxuu qaadayaa Dhulbahante? Muxuu sheegayaa iminkana? Waxay leeyihiin, muxuu Ciise sheegaya? Dee waa ka qabsadee, muxuu sheegaya? Muxuu ka qaad? Wax badan baa dafta ridaal masaajidahe. Isweydii bal meeshaad ku socotaan, isweydii bal jilib walowba muraadkaaga isweydii. Been oday wey waa tiimi telefoonka maalin dhexdaas la dhex maray 54-ka dalee Africa yaad ugu nacagta Soomaaliya buu. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, dadkaa dhegeysta. Soomaaliya waayo, isagu muxuu yahay Soomaaliya? Iminka Maraykankan markuu qalalaasaa meelahan ka waday Minnesota iyo Minneapolis iyo eriyadeedan ayaa niman dee malaa dadka raafay ayaa waxay qabteen qaar Isaaqa. Soomaaliba ma nihana, Soomaaliya sharcigoodin bay arkeen, dhirbaaxa siday ugu wadeen, dembi baa lagu haystaa, ay dafireen nasabadoodii. Sidaa ma haysa? Bal hadda kii sharciga ku qaatay Soomaalinimo ayaa dafiraya, isagoo moodaya inay Hargeysa tahay Minnesota. Dhirbaaxa iyo laad sidii loogu waday ayaa Trump meelaha qaar biyogeliyana u dira nacdalii ku kortay. Bal waxaana haystee, bal waa yahay. Haddaba ma doonaysaan oo dadkani ma yaaceen. Haddaad doonaysaan dal, dadna idinkama tageen, laynagama yaaceen, lagaama dideen. Haddaad dad doonayso, xaq baad wax ku qaymin lahayd oo Isaaqii Isaaq baa dulmiyaya. Annagaa runta idiin sheegayna, adigiibaa dulmi isku haya Isaaq. Maxaad mid kale ka sheegaysaa? Ayuub baad dulminaysaa. Korandhaq la yidhi Ayuub waa sodo, wuxuu yidhi waa sodo, malaa gabadhu qabaa Ayuub dhalay makhluudka. Ninka caynkaas amadka dadka caynkaas yaa wax lala yeelanaya, yaa idiin imanaya. Marka idinku isdulmidaan, nin kale naf makaa sugaya? Intuu carari karuu kaa cararaya intaadan nijaasayn, ila nijaas baa tahay. Magaalada Hargeysana tii idin rogaysay wey ee iikii soo afjaraysay gebigiinaba. Yaa tii idin rogaysay ee rogmadkiina waday waa ceelka Hargeysa ee aad munaafaqadda la fadhidaan, ee aad beenta la fadhidaan, ee aad balaayada iyo borobogandaha la fadhidaan. Aaladahuna idin daawanaya. Alaale waxaad tihiin isla soo baxeen bug. Marka intee in leeg ayaad soconaysa? Ma soconaysid, wataa lagu soo afjaray. Maxaynu ku soo ururay? Ilaa waxay ku leeyihiin Awdal iyo Selel iyo Gabiley. Miyaan Gabiley aan muran aanay gelin? Xageenu ku soconnaa? Divide by two. Xageenu ku soconnaa? Markaa Hargeyso joogitaan iga baahan iyo Berbero aynu marti ku nahay iyo ceelkii Burco miyaanay hadhin? Burcana Dhulbaanta kaleem gareeyey waqooyi bari talow saynu yeellaa. Exit kale maynoo hadha? Idinkaa soo sheegi, idinka ayaa aniga ii soo sheegi. Waa idin sugayaa uun, waa idin sugayaa. Midda se aan idin leeyahay waxa weeye, Ilaahay haddaa garanaysaa, waa dad islaama tihiin, dhulkaa Ciise iyo Samaroon ka soo baxa. Habar Awal dagaal geli mayso, waynu ognahay. Inta kale ee Saaqow iskaga soo baxa. Habar Awal waxeeda ha walaaqatee, bal cidday dhabar ka jebinayso ha ka jebiso. Wallaahi maani. Ciisena wuxuu kaleemgareeyey Berbere duleedkeeda, Berbere duleedkeeda. Waryaa, ugaaskaan ku socday maaha, bahal buu sitaa qoolaaban. Yaa saasuun buu odhanayaa meeday ya buldhe buldhe buldhe, saasuu wadaa Ciise buldhe. Marka anigu waxaan leeyahay, Samaroon iyo Ciise waa is yaqaaniin. Waa laba ninoo degaana Etoobiya, waa laba ninoo degaana Jabuuti, waa laba ninoo degaana halkan. Iyagay u taallaaye. Dalla ma hayno, dadna ma hayno, dowladna ma hayne. Inamada yaryar ee shalay a ka soo ururiseen bari ku celiyo xaafadahoodii.
Ay maqlaysaan baan u malaynaya, weli korankii kama hadhin. Waaye inankiisa yar ee wogtooga la.